Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alaalimiin, wsali allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, yaquulu lmusanifu raximah llahu tacaala: walnisfu walbaaqi aw alnisfaani asluhumaa fii xukmihim ithnaani, wاthulthu min halaathati yakunu, walrubcu min arbacati masnuunu, wاthumnu in kana famin hamaaniya, fahadihi hiya alusuul athaaniya, laa yadkhulu alcawlu calayha faclami, uma asluk tasxiixa fiiha taslami. Waxaan ku soo jiray kitaabkii Raxbiyada ee uu lahaa Imaam Raxabi raximah llahu tacaala iyo sharaxiisii uu lahaa, yani waxa weeyaan Asibd Lmardini. Waxaynu soo galay qeybtii xisaabta oo fi cilmi lmawaariith marka la joogo si gaara markaa yani waxa weeya loo xisaabiyo, ana ugu muhiimsan yihiin waxa la yidhahdo ata'siil wa tasxiix. Marka ta'siilkii ayaynu ku jiray. Waxaynu soo aragnay in yani waxa weeyaan toddoba aslulmas'alo ay jiraan oo yani waxa weeyaan xagga culimada cilmulfaraa'idku markii ay dhaxalka iyo dadka qeybsanaya iyo qiimeyntii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qoondeeyey fii suurati Nisaa, markii ay dabagal iyo tatabuc ku sameeyeen iyo xadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa kuwii soo saaray toddoba mas'alo oo la yidhahdo aslu mas'ala. Marka toddobadaas waxaa loo qeybiyey qaar marka kordha oo waxa la yidhahda cawl ama ziyaada ay galaan, iyo afar markaa iyagu aan cawl gelin. Hadaynu ku noqono, toddobadu waxay kala ahaayeen ithnaan oo laba ah, iyo halaatha iyo arbaca iyo sita iyo thamaaniya, ithnaa cashara, 24. Marka saddexda yani waxa weeyaan masale ee ah sita oo asalkiisu aslu masalihiisu yahay sita laakiin sudus ah, iyo ithnaa cashar iyo arbacata cashar, saddexdaasiba inay cawlmaan oo ay siyaadaan baynu soo aragnay, waanay soo sharaxnay oo qaarkood tusaaleyaalna waynu kusoo qaadanay kitaabka sharaxa ah. Waxaynu halkan ka gelaynaa afartii inoo hadhay oo iyaga aan siyaadadu gelayn ama cawlku aanu gelayn wey. Wuxuu leeyahay markaa sheekhu raximah llahu tacaala: wanisfu, nisfiga, iyo walbaaqi, yani wixii hadduu mid soo raaco, qof kalaa soo raacay, qof badh nisf wax ku qaata iyo qof matalan casaba ah oo kale ayaa kulmay, aw inisfaani, ama laba nisfi oo yani waxa weeyaan laba qof oo midba uu nisfi qaato, sida zawj iyo ukhto oo kale ama binto oo kale ayaa kulmay. Asluhumaa, markaa dee zawjku nisfi qaadan maayo hadday binta jirtee, waa hadday ukhta jirto un. Asluhumaa, labadaasba asalkoodu, fii xukmihim, xukunkooda, ithnaani, waa laba weeye. Yani haddii laba nisfi ay kulmaan iyo haddii nisfi iyo mid kale ay kulmaan, asalkooda waa ithnaan baa la ydhaha. Masalada laba un baa laga dhisaa, aslulmasaluhu labuu noqonaya. Deetana yani waxa weeyaan waa la qaybinaya iyo mid walba nisfigiisa ayuu marka qaadanayaa, ama kaa markaa nisfiga dambe qaatay dee casabaha ku qaato. Wathulthu min halaathatin yakunu, warubcu min arbacatin masnuunu. Wathulthu, thuluthku, min halaathatin, isaguna saddex buu ka dhismaa oo asal masalihiisu waa saddex weeye. Yakuunu saasuu ahaanaya. Wathuluthu, thuluthku, min halaathatin, saddex buu yakuunu ka ahaanaya. Warubcu, rubcuna, min arbacatin, afar buu masnuun ayaa loo jideeyey, oo shayga loo jideeyey ee yani abdhaqanka culimada marka cilmulfaraa'idka la joogo waa afar weeye. Oo masalada haddii rubuc ku jiro, yani waxa weeyaan rubucaasaasuu masalo noqonaya wey. Afar baa markaa yani waxa weeyaan ayaa laga qaybinaya. Wa thumnu, thumu, in kaana, haddii uu yahay oo thumu la helo, Fa min hamaaniya, isagana masalihiisu sideedunbuu noqonaya. Fa haadihi afartana soo sheegnay, hiya iyadu al usuul athaaniya, waa usuushii labaad, oo waa kii laba u qaybiye usuusha, qaar kordha iyo qaar aan kordhin. Markaa kuwii kordhaya waa soo aragtee, kuwii labaad ee aan kordhayn baa afartani ay yihiin weeye. Laa yadkhulu ma galo alcawlu, ziyaada ma gasho calayha iyada ee faclam ogow. Uma dabadeedna uslik waxaad raacdaa atasxiixa, tasxiixeeda raac, fiihaa mas'alada, taslam markaasaad badbaadiye. Macnaha tasxiixu wuu inoo iman doonaayo, wixii halkan hadda ka dambeeya inu geli doonaaye. Macnaha waa haddii alla ku rooyahay dee shaygan la qaybinayaay uu jajab galo oo inkisaar wax la yidhaahdaa uu xisaabta ku yimaado, marka wax tasxiixulmas'ala la yidhaahdo ayaa la sameeyaa, oo xagga dambe ayaynu faahfaahinteeda ku arki doonaa. Marka dariiqa tasxiixa mar buu ku leeyahy. Aquulu waxaan leeyahay buu yidhi, waa sheekhii shaarixahaaye, lamaa faraqa markuu ka faaruqay sheekhu raximah llahu tacaala min bayaani caddayntii alqism alawal, qeybtii hore oo min usuuli lmasaa'il, mas'alayaasha, wa hiya kuwaasina alusuul athalaatha, waa asaladii saddexda ahaa, allatii kuwaasoo tacuulu siyaadayey. Markuu ka faaruqay, sharaca wuxuu gudagalay fii bayaani alqismi athaani, qeybtii labaad inuu kuu bayaamiyo oo kuwii markaa iyaga aan siyaadadu gelayna. Wa hiya iyaduna alarbaca, afar weeye, allatii taasoo laa tacuulu aan siyaadaynin. Afartii markaa waa kuwan. Kow, fa kullu mas'alatin, masalo kasta, fiihaa uu ku jiro nisfun wamaa baqiya, yacni nisfi iyo wax soo raaca ku jira. Ka zawjin wa cammin, matalan zawj iyo adeer baa isku yimid, aw nisf ama barh baa ku jira, wa nisfun iyo barh kale. Ka zawjin, sida zawj oo kale, wa ukhtun shaqiiqa iyo walaal shaqiiqa ah, aw liabin ama walaal, yani waxa weeye gabadhaas zawjka ka dhimatay ay xagga aabba ka walaala yihiin ayaa soo hadhay. Marka labaduba dee barhbarh bay leeyihin, zawjkiina nisf buu leeyahay, haddii alla ku royahay gabadhii shaqiiqada ahayd ama tii xagga aabba ka walaal ahaydna barh bay leedahay. Fa asluhumaa ithnaan, markaa isba dhibi maysidba, masalada asalkeedu waa laba wey. Marka mar hadday laba tahay, midba xabad buu qaadanaya, khalaas way dhammaatayba. Wasuurataani, labadaas suuradood, alakhiirataani ee dambe, tulaqabaani waxaa lagu magacaabaa binisfiyatayni, yani waxa weeyaan kuwii barhbarhka ayaa lagu magacaabaa wey, labadii barhbarhka lahaa. Lianna maxaa yeelay kullan mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid a fiiha nisfun wa nisfun baa ku jira, nis barh iyo barh baa ku jira wey. Oo maalan taa hore ee markay zawjka iyo adeerku isku yimaadaan, zawjku markuu barhkiisa qaato, dee adeerkuna barhka kalunbuu qaadanaya. Marka zawjku faral buu ku qaatay, adeerkuna casabuu ku qaatay. Masalada labaadna zawj iyo ukhto shaqiiqa baa isku yimid, zawjku barhkiisuu qaatay, ukhtada shaqiiqadiina barhkeedii qaadatay, labaduba farad ayay ku qaateen wey. Wa bilyatiimatayni, yani labadii, yani waxa weeyaan agoon baa la yidhaahdaa, liannahumaa maxaa yeelay labadoodan laa nadiira lahumaa, yacni meel kale wax u dhigmo oo kale ma laha weeye. Oo labadaa masalo, mar zawj iyo adeer isku soo hagaagaan, marna zawj iyo gabadh la walaali meydka isku soo hagaagaan, wax kaloo u dhigmo oo cilmulfaraa'idka ama dadka wax dhexlaya ayaan jirin. Marka yatiimatayna waa la yidhahdaa, nisfiyatayna waa la yidhahdaa buy. Waaye masalada labaad, wa kullu mas'alatin, mas'alo kasta, fiiha thuluthun oo uu ku jiro thuluth, wamaa baqiya iyo wixii soo raaca. Ka ummin wa cammin, waa hooyo iyo adeer ayaa isku soo beegmay. Aw thuluthaani, ama laba thuluth baa ku jira, wamaa baqiya iyo yani waxa weeye wax kaloo soo hadhay. Ka bintayni wa cammin, waxaa isku yimidee laba hablood oo meydkii ka hadhay iyo adeerkii ayaa meesha yimid. Aw thuluthun wa thuluthaani.
Ama waxaa isku yimiday thuluth iyo laba thuluth, oo waa maxay? Ka ukhtayni liummin, waxaa isku soo beegmayba laba hablood oo meydka xagga hooyo kala walaala ah, wa ukhtayni liabin, iyo laba hablood oo xagga aabba kala walaala ah. Labada xagga hooyo dee thuluth bay qaataan, labada xagga aabbina thuluthayn bay qaataan. Markay intaas aynu soo sheegnay, thuluth iyo wax soo hadhaa isku yimid, laba thuluth iyo wax soo hadhaa isku yimid, thuluth iyo thuluthaan baa isku yimid, fa asluhaa halaatha, asalkeedu waa saddex weeye. Maxaa hooseeyahay ka midaysan yihiin, soo ma? Hooseeyu mar walba waa saddex. Marka asl masala waa saddex un baa la odhanaya wey. Waaye, wa kullu mas'alatin, masale kasta oo fiihaa rubcun, rubucu ku jiro, iyo wamaa baqiya, wixii soo hadha, ka zawjin wa ibnin, zawj iyo inan baa isku soo hagaagay. Oo mar haddii dee yani waxa way zawjaa dhimatay, inankeedii iyo odaygeedii bay ka tegtay. Marka zawjku mar haddii ilmo joogo, dee rubuc buu qaadanaya, intii soo hadhayna inankaa iska qaadanaya wey. Aw rubuc wa nisfun, ama rubuc iyo barh baa isku soo hagaagay, iyo wamaa baqiya, iyo wax kaloo weliba soo hadhay. Waa sida ka zawjin wa bintin wa cammin, zawj baa jooga, inantii uu dhalay baa joogta oo iyadu nisfi yeelanaysa, zawjkii oo isaguna rubuc yeelanaya mar haddii ilma meesha jiraan, iyo adeerkii oo casaba ah. Fa asluhaa arbaca, masalada asalkeedu arbaca ayuunbuu noqonayaa wey. Zawjkaasaa marka hogaaminaya, marka afar bay noqonaysaa. Waxa weeyaan zawjku dee rubuciisuu qaadanayaa, gabadhuna nisf bay qaadanaysaa. Nisfiga afartu waa maxay? Waa laba. Zawjkiina mid buu qaatay, xabadda soo hadhayna adeerka ayaa ku tegaya wey. Marka aslu masala afarun buu noqonaya, isma dhibaysidba. Wa kullu mas'alatin fiiha humunun, masale kastoo uu ku jiro thumun, wamaa baqiya, iyo wixii soo hadhay, ka zawjatin, waa zawjad, wa ibnin, iyo ilmaheedii ayaa odaygii ka wada hadhay. Zawjkii markaa zawjadii maxay yeelanaysaa? Thumun, mar haddii ilmo jiro. Inankiina muxuu yeelanayaa? Dee baaqigii waa isagu u wada qaadanayaaba. Aw arbacun aw rubcun, ama rubuc iyo may, aw thumunu wa nisfun, ama thumun iyo nisf baa ku jira, iyo wamaa baqiya, ka zawjatin wa bintin wa cammin, waa zawjo iyo inanteedii iyo adeerkii, meydka adeerkii. Marka zawjadii maxay qaadanaysa? Zawjadu dee thumun bay leedahay, soo maaha? Fa asluhaa thamaaniya, asalkeedu markaa masalada waa sideed wey. Marka sideeddaas xabad markay qaadato zawjadu, bintaduna kala barh qaadato, afar qaadato, saddexda soo hadhay waxaa iska yeelanaya adeerka. Marka masalada waxaad ka binaynaysaa uu sideed, saasay markaa ayay u qaybsamayaan wey. Wa qowluhu, qowlku ku yidhi min arbacatin masnuun, yani afar baa yani waxa weeye la jideeyey. Asanan, sananka waxaa la yidhahdaa hiya dariiqatu, waa dariiqada la bara wey. Waaye, fa hadihi lusuulu, haddaba usuushan alarbacati afarta, laa yadkhuluhaa cawl, ziyaada ma gasho iyaga. Yani marna maxaan ku rahdaa, saddex un baa lagu dhisayaa, marna labaa lagu dhisayaa, marna afar baa lagu dhisaya, marna sideed baa lagu dhisayaa. Marka ma kordhaanoo wax kuma sii biiraan. Fa idaa carafta, haddaba markaad ogaato asla almas'ala, masalada asalkeeda markaad ogaato, fasluk, haddaba mar dariiqa tasxiix, dariiqii aad ku sixi lahayd. Bacda dalika taslam, waxaad ka badbaadi min alkhada'i, inaad gef ku dhacdo, fi lqismati, qaybinta oo dadkaad wax u qaybinayso. Faqad tasixu lmas'alatu, masaladu waxay ka ansaxaysaa min aslihaa, ahl asalkeeday ka ansaxaysaa weeye. Oo yani waxa weye waxay ka ansaxaysaa iyadoo maxaan ku rahdaa, masaluhu iminka sideed buu noqday markii zawjada iyo bintada iyo adeerku ay ku jireen. Marka aad yani waxa weeyaan de sideeddii meesha dhigato, xabad markaa zawjadii siiso, toddobada kuu soo hadhay yaa kaloo farad kuu jooga? Bintadii baa kuu joogta. Waxaad siisaa sideeddii kala badh, afar bay qaadatay, saddexda soo hadhayna casabuu ku qaadanaya adeerkii. Marka masaladii way kaa dhamaystirantay wey, cidna kumaad gefin. Waqad taxtaaju, way u baahataa mararka qaarkood, ilaa darbin, isku dhufashay u baahataa, ya'ti bayaanuhu, taasoo bayaankeedu uu ku iman doona wey. Oo waa yani waxa weeyaan abwaadda kuwa labadan soo socda kuwa ku xiga ayaynu ku arki doonaa wey. Waaye, Wain takun haddii ay tahay min aslihaa, asalkeeda haddii ay tahay mas'aladu, tasixu tii kuugu ansaxaysa, fa tarku tadwiili lxisaabi, in la yska dhaafo xisaab lasii jiidjiido oo lasii dheereeyaa, ribxun waa faa'iida wey. Hadday asalkiiba halkan kuugu ansaxdayoo cubalabay ahaayeene laba intaad dhigatay aad midba midkiisii siisay, dee wax kaloo loogu noqday iyo xisaab iyo jajab la galaa looma baahna wey. Faa'iidaanay kuu tahay, hawshina waa kaa dhammaatay. Fa acdi sii kullan mid kasta sahmahu, saamigiisa sii, min aslihaa, asalka mas'alada qeybta uu ku leeyahay ka sii, mukamalan isagoo u dhammaystiran. Oo yacni waxa weeyaan mukamal waa marka aanay wax siyaadii gelin. Aw caa'ilan, ama markuu cawlgalo, min cawlihaa, cawlkeeda ka sii. Oo masaladii haddii yani waxa weeyaan saynu soo aragnay, yani waxa weeye ay ziyaado, dee wuxuu qofku ku yeelanaya masaladaas qeybtaa dambe ee xisaabta korodhay ayuu saamigiisii uu ku yeelanayaa. Aquulu waxaan leeyahay buu yihi, in kaanat ilmas'alatu, masaladu haddii ay tahay tasixu tii kuugu ansaxaysa, min aslihaa, ee asalkeeda hadday kuugu ansaxayso, bian inqasama, taasoo macnaheedu yahay inuu qaybsamo, nasiiba kulli fariiqin, qayb kasta ama koox kasta, yani waxa weeyaan calaa cadadi ru'uusihi, ru'uustiisa hadduu u qaybsamayo, ka ummin wa camayni, waa sida yani waxa weeyaan hooyo iyo laba adeer, wa ka zawjin zawj wa halaathata baniin, iyo saddex inan, wa ka halaathati zawjaat, saddex zawjo, wa ummun hooyo, wa khamsatu acmaamin, iyo shan yani waxa weeyaan adeera ah, wa ka ummi araamil, sida masaladii umul araamil la odhan jiray. Fa yuqtasaru, waxaa lagu gaabsanayaa, fi lqismati, qaybinta, calaa ta'siilihaa, ta'siilkeeda ayuunbaa lagu gaabsanayaa. Walaa yuxtaaju, looma baahanayo, ilaa tasxiixin, in la tasxiixiyo. Yani masaa'ilkan isagaa kuu wada sheegi doona. Oo matalan tan u horeyso kale, hooyo iyo laba adeer baa isku yimid. Marka mar haddii hooyo iyo laba adeer isku yimaadeen, maxaa ku jira? Thuluth baa ku jira iyo wamaa baqiya. Masalada saddex un baad ka dhisaysaa, hooyada xabadeedaad siinaysaa, labada kuu soo hadhayna dee adeeradaa iska yeelanaya wey, oo mid walba thuluth buu qaadanaya. Saasaabay ku dhammaatayba. Wa ka zawjin wa halaatha baniina, waa zawj iyo saddex inan oo u dhalay ayaa zawjadii ka hadhay. Cid kaleoo meesha wax ku dhexlaysaana ma jirto oo faral ku qaadanaysaa. Zawjkii markaad rubuc siiso, ilaan meeshii ilmaa jiree, maxaa kuu soo hadhay? Afar. Masaladii afar baad ka dhisaysaa. Afar markaad ka dhisto, maxaad siisay? Haddii alla ku ron yahay, zawjkii waxaad siisay rubuc, saddexda kuu soo hadhayna saddexdii inan baa la wey. Wa ka halaathati zawjaat, saddex zawjo, wa um iyo hooyo, wa khamsatu acmaam, iyo shan adeer baa yimid. Mas'aladan markaa 12 bay ayay ka dhismaysaa wey. Oo yacni waxa weeyaan hooyadu markaa rubuc bay qaadanaysaa. Haddii alla ku rooyahay, saddexdii dumar ahaa, yani waxa weeyaan ayaguna 12 rubuciisa oo noqonaya saddex bay qaadanayaan. Shanta soo hadhayna sagaal, shantii adeer baa ayaa yani waxa weeyaan ayaa qaadanaya. Marka masaladii jiidjiid kale iyo tasxiix uma baahnee, shanta adeere yani waxa weeye meydka la adeer u ah mid walba xabadsi, halkaasaa lagu kala hagaagayba. Zawj hooyadii rubuceedii waxay qaadatay thuludkeedii oo afara. Zawjaadkii saddexda ahaa waxay qaateen thuluth, waxay qaateen rubuc, ila meeshii awlaadi ma jirtee, zawjkoodii ilma kama hadhin, rubuc bay yeelanayaan. Rubucii waa saddex dumara, rubuc 12 rubuciisu waa maxay? Waa saddex. Saddex dumara midba xabadeedii bay qaadanaysaa. Shantii adeere soo hadhay, maxaa u soo hadhay? Afar baa la qaatay, saddex baa la qaatay, toddobay noqotay. 12kii shan baa kuu soo hadhay. Shantii adeer iyo shantii soo hadhay mid walba saamigiisa ayuu qaadanaya. Marka saasaanay u baahanayn markaa in xisaab iyo jajab iyo isku dhufasho iyo waxyaabahaasoo kale loo gala weeye. Ka ummi laraamil, waxaan o dhan isagaa ku keenaya. Fa yuqtasaru, waxaa lagu gaabsanayaa, fi lqismati, Calaa taasiilihaa, aslu masalaheegunbaa lagu gaabsanayaa wey. Walaa yuxtaaju, looma baahanayo, ilaa tasxiix. Falaa tudrabu, lagu dhufan maayo, bacdu ru'uus, yani waxa weye ru'uusta barhkood, fii bacdin, barhka kale lagu dhufan maayo. Waalxaasilu fii asli mas'ala, yani shayga loo baahnaa ee xaasilkii masalada asalkeeduba ka soo baxayaa wey. Walaa tundaru, saa darteed la fiirin maayo, bayna aru'uusi wasihaam, laysku eegi maayo ru'uusta iyo sihaamta. Oo goormu tasxiixu yimaadaa iyo in jajab la galo wuxuu yimaadaa marka ay isu qeybsami waayaan saamigan ay heleen dadkan, yani dhaxal kale iyo tiradoodu markay ayay isu qaybsami waayaan oo meeshii jajab soo galo. Xagga dambe ayaanan ku arki doonaa wey. Waaye, wuxuu leeyahay markaas, lianna, maxaa yeelay, dalika kaas kulluhu, waxaasoo dhan, haddii iyadoo aslu masalihii iyo dadkiiba isku qaybsamayaan, yani waxa weeyaan aad ka gudubto, tiraahdo waxaan samaynayaa isku dhufasho iyo wifqi iyo dhibsanayaashii iyo waxyaabahaasaan yani waxa weeyaan ku howlgalayaa, waxay keenaysaa tadwiilun fi lxisaab, inaad xisaabta ku dheeraato, min gayri faa'idatin, adigoo waxba aan soo kordhinaynin. Fa tarkuhu, haddaba in la iska daayo xisaabintaas, ribxu raaxa, yani waa faa'iidadii raaxada, raaxada faa'iidadeedii wey. Fa acdi sii kulla waarithin, qof kastoo wax dhaxlayaba, sahmahu, saamigiisa sii, min aslihaa, asalkeeda ka sii, kaamilan, isagoo dhammaystiran. In lam takun, haddii aanay ahayn, almas'alatu, mas'aladu, caa'ilatan, mid ziyaada ay gashay. Wa caa'ilan, yani waxaad siinaysaa yani caa'ilka ama shayga ziyaadada, in kaanat caa'ila, haddii ay caa'ilo, hadday masala ziyaada gashay oo cawl ku yimidayna, qofka waxaad ka siinaysaa cawlkaa ama ziyaadada wuxuu ku helay ayaad ka siinaysaa. Waaye, marka tusaalayaasha uu xaggan hore kuugu sheegay ee ka ummin wa camayni wa ka zawjin wa halaatha baniina iyo kuwaas ayuu ku galayaa markaa faahfaahintooda iyo wixii la mid ah. Wuxuu leeyahay fa fii halaatha zawjaatin, halkaasuu ka bilaabay umularame. Fii halaatha zawjaatin, saddex zawjo, wa ummin, iyo hooyo, wa khamsati acmaamin, iyo shan adeer ayaa isku yimid. Asluhaa 12, masalada asalkeedu waa 12. Waa usuushii toddobada ahayd aynu soo baranay bay dee ka mid ahayd. Marka waxaad ku dhisaysaa 12 leydaas. Wa minhaa, iyada ayaana tasixu, masaladu ay ka ansaxaysaa oo yani waxa weeyaan ay sax ku noqonaysaa weeye. Rubcuhaa, 12-ka rubciisa oo halaathatu ashumin, saddex saamiya. Rubcahaa, rubuceedu, halaathatu ashumin, waa saddex saami weeye rubuceedu. Calaa halaati zawjaatin, waxaa loo qaybinayaa saddexda zawjo. Munqasimatu, waxaanay ugu qaybsamayaan, calayhina, korkooda, likulli zawjatin sahmun, zawjo kasta inay hal saami hesho weeye. Ilaan meesha rubuc bay zawjaadku lahaayeen haddaanu meydku awlaad ka tegin. Rubucoodaasi muxuu noqonayaa? Halaathatu ashumin, saddex saami buu noqonayaa. Calaa halaatha zawjaatin, oo loo qaybiyey saddex zawjo. Munqasimatun calayhina, wuu u qaybsamay markaas, likulli zawjatin, zawjo kastana, sahmun, sahmi bay leedahay. Wa huluhuhaa, 12-ka huludkiisuna, arbacatun, waa afar, lilummi, hooyadaa iskale wey. Waalbaaqi, inta soo hadhay, khamsatun, shan baa kuu soo hadhaya. Munqasimatun, waxay u qaybsamayaan, cala alacmaam, adeeraday u qaybsamayaan. Likulli camin sahmun, adeer kasta hal sahmi buu markaa leeyahay wey. Wa fi lmubaahala, masaladii mubaahalada la yidhi aynu sheegnay inuu Cabdullahi ibnu Cabaas uu yidhi waan ku yani waxa weye licantamaya, waan ku yani maxaan mubaahalaan ku samaynayaa. Wa hiya iyaduna zawjun, waa zawj, wa ummun, iyo hooyo, wa ukhtun ligayriha, iyo yani waxa weeyaan walaal meydka la walaala ah oo aabba iyo hooyo wada dhaleen ama aabbo keliya kula walaala. Asluhaa sita, masaladan iyada asalkeedu waa lix wey. Wa tacuulu ilaa hamaaniya, laakiin waxay u korodhaa hamaaniya, oo waa halka Cabdullahi bn Cabaas uu yidhi mayna lixdun baa lagu daynaya, oo hooyaduna uluskeeda qaadanaysaa haddii Alla ku roon yahay, yani zawjkuna barhkiisu qaadanaya, Dee maxaa soo hadhaya haddii thuluth oo laba ah, yani waxa weeyaan, hooyadii qaadato, zawjkiina uu qaato kala badh? Waxay noqonaysaa in la siiyo ukhtadii, maxaan ku rahdaa, in la siiyo haddii Alla ku ron yahay wax la yidhaahdo, dee xabad baa usoo hadhaysa, soo ma waaye? Laakiin Cabdullahi bin Cabaas maahe, culimada kale maxay yidhaahdeen? Masalada cawl baa gelaya oo lixda intay ka tegto ayay sideed tegaysaa wey, sideed bay u cawlmaysaa. Marka dabadeetana waa kan marka wuxuu leeyahay marka asluhaa sitatun, masalada asalkeedu waa lix, wa tacuulu ilaa hamaaniya, sideed baanay u cawlmaysaa oo u kordhaysaa. Lilummi, hooyadu maxay leedahay? Thuluth lcaa'il, thuluth caa'ila, oo macnaha thuluthkii, maxaan ku dhahdaa, lixda thuluthkiisii ayay qaadanaysaa. Laakiin thuluthkani iminka thuluthkii saxda ahaa maahee, waa isagoo cawl ku dhacay oo dee wax ka go-een waaye. Wa huwa sahmaani min hamaaniya, oo marka sideedda la eegana muxuu ka noqonayaa? Rubuc buu ka noqonayaa wey. Waayo laba saami ayay ku yeelanaysaa, labadii saamiye ay lixda ku lahayd uunbay sideedana ku yeelanaysaa. Deetana muxuu noqonayaa? Hamaaniyadii haddii ay sideeddii haddii ay laba ka qaadato, macnaha rubuc bay qaadatay weeye. Wa huwa fi lxaqiiqati rubcun, waa ka ku yidhi markaa xaqiiq ahaan waa rubuc, laakiin maxaa la odhanaya? Rubuc bay qaadatay la odhan maayo, si qur-aankii loo waafaqo waxaa la odhanayaa waxay qaadatay wax la yidhaahdo thuluth bay qaadatay. Walikullin min azawji, yaa mid kastoo la arka zawjka iyo walukht iyo walaashuna nisfun bay leeyihin. Nisfigaasina waa nisfi caayila wey, mid walba saddex buu qaadanaya. Marka sideed baa masaladii asulmasalu sideed buu noqonayaa. Saddex waxaa qaadanaya zawjka, saddexna waxaa qaadanaysa gabadha la walaala ah, labana waxaa qaadanaysa hooyada. Marka yani waxa weeyaan waa masalada mubaahalada la yidhahda wey. Wa fii ummi laraamil, masalada la yidhahdo umularaamil, wahiya iyadu jadataani, waa laba ayeeyo, wa halaatha zawjaatin iyo saddex zawjo, wa arbaca akhawaatin iyo afar hablood oo meydka kala walaala ah liummin xagga hooyada, wa hamaaniya akhawaatin iyo sideed hablood oo liabaweyn xagga hooyaya xagga aabbaba kala walaala ah, aw liabin ama xagga aabbun kala walaala ah ayaa meeshii yimid. Asluhaa 12, masalada asalkeedu 12 buu noqonayaa. Wa tacuulu ilaa 17, waxay usii yani waxa weeyaan ziyaadaysaa 17. Liljadatayni, labadii ayeeyo waxay leeyihiin assudsu caa'ilan, suduskiio kii asalka ahaa ee originaalka aan ahayne kii cawlka ku dhacaya. Wa huwa sahmaani, waana laba saami min 17, 17kii oo hooseeya ah ayay laba ka qaadanayaan, laba keliya ay ka qaadanayaan wey. Likulli jadatin, ayeeyo kasta maxay leedahay? Hal saami bay sahminun bay leedahay wey. Walizawjaati alarbac, walizawjaati zawjaadkiina alrubcu, iyaguna rubuc bay yeelanaya caa'ilan, rubuc cawl ku dhacay ayay yeelanayaan. Wa huwa halaathatu ashumin, isaguna waa saddex saami weeye min 17, 17kii ayaa saddex saami ay ku yeelanayaan wey. Ilain rubuc bay lahaayeen oo yani waxa weeyaan wuxoodu, maxaan ku rahdaa, rubuc buu ahaa. Marka waxay ku yeelanayaan saddex saami ayay ku yeelanayaan 17kii. Likulli zawjatin, zawjad kastaana sahmun, sahmi unbay leedahay. Walilakhawaati, hablihii akhawaadka ahaa maxay lahaayeen? Lium ee xagga hooye kala walaalahaa athuluth, thuluth bay lahaayeen caa'ilan, isaguna caa'ila. Thuluthkii caa'ilkaana muxuu noqonayaa? Wa huwa arbacatun, isna waa afar. Marka 17kii iyaguna afar bay ka qaadanayaan. Likulli ukhtin sahmun, walaal kastaa waxay leedahay hal saami bay leedahay. Walilakhawaati albaaqiyaat, walaalihii soo hadhay oo xagga hooye xagga aabbaba kala walaala ahaa ama xagga aabbun kala walaal ahaa, athuluthaani, iyagu thuluthaan bay lahaayeen, thuluthaankaasoo caa'ilaani ziyaaday, cawl ku dhacay. Wa humaa hamaaniyatun, Yacni labadii thuluth iminka waxay noqdeen sideed bay noqdeen, thuluthaynkii sideed bay noqdeen weeye. Likulli minhunna, mid kastoo ka mid a haddaba hablihii walaalaha ahaa, sahmun, sahmin bay leedahay wey. Fatacuulu masaladu markaa waxay u cawlantay ilaa 17, 17 bay markaa gaadhay oo yani waxa weeyaan dadkii ay u kala qaateen. Wa ciddat lwarahati, tirada markaa dhaxlayaashuna 17 wey, waa 17. Waa sideed hablood oo xagga abiyo xagga hooye kala walaala ah iyo afar hablood oo xagga hooyun kala walaala, waa 12 wey. Saddex sawjaa ayaa meesha yimiday, maxay noqotay? 15. Laba ayaa yimiday, waxay noqotay 17. Markaa sidaasay ayay iskugu go-een wey. Wa kaanat itarikatu, tarikada ama dhaxalkiina, fiiha wuxuu noqday 17 diinaara, kaba soo qaad 17 diinaar. Walidaalika sidaa darteed markaa mid walba dee hal xab buu qaadanaya wey. Walidalik saas baa tulaqabu loogu magacaabay bisabca cashariya. Sabca cashariyana waa la yidhahdaa, umul araamilna waa la yidhahdaa, umulfuruujna waa la yidhahdaa, way magacyo badan tahay wey. Waay, wain tara sihaama laysa tanqasim calaa dawi lmiiraathi fatbac maa rusim wadlub dariiqa alikhtisaari fi lcamal bilwaqfi waadarbi yujaaniibka zalal wardud ila alwafqi aladii yuwaafiqu wadribhu fi lasli faanta alxaadiqu in kana jinsan waaxida aw akhara faxfad wadac canka aljidaala walmira. Halkan afarta bayd wuxuu inoogu gelayaa marka qeybtii yani waxa weeyaan ahayd inkisaarka iyo in la xisaabiyo haddii alla ku roon yahay. Kuwaas waxaa hore oo wixiisa soo waawaafaqayay. Marka umaad baahnayn inaad dee jajab iyo dhufsanayaal iyo waxyaaba noocaas oo kale xisaabta ka raadisee, waxaad u baahnayd keliya cadad ru'uus iyo xoolihii meesha yaalay inaad qof walba aad saamigiisii siiso. Wuxuu leeyahay marka, wain tara, haddaad aragta, asihaama, saamiyadii, laysa tanqasimu, inaanay qaybsamaynin, calaa dawi lmiraathi, dadkii dhaxalka lahaa aanay u qaybsamayn, fatbac, raac, maa rusim, waxa lagu dejiyey ee culimmadu ay u dejiyeen raac. Wadlub, waxaad raadisaa, dariiqa aliqtisaar, yacni dariiqa soo gaabinta, fi lcamal, shaqo badan yahay kaa qaadanine, dariiq dhow oo aad ku heli karto qof walba inuu xaqiisa helo raadi. Bilwaqfi, yani waxa weeye xagga waqfiga la yidhaahdo, iyo wadarbi, isku dhufashada. Waqfi waxaa la yidhahdaa, way noo iman doontaaye, yani waxaa la yidhahdaa afar mas'alaa jira oo la yidhaahdo tawaafuq iyo tamaathul iyo tadaakhul iyo tabaayun. Tamaathulku waa marka labada shay isku mid yihiin, matalan nisfi iyo nisfi waa laba shay isku mida wey. Tadaakhulkuna waa markay isgalayaan oo kan yar baa ka weyn galaya. Matalan waxaa ku jira thuluth iyo sudus, dee waa lix iyo saddex, way isgalaan. Waaye waxaa jira tawaafuq, iyaguna waxay isku waafaqsan yihiin, matalan labada shay, shay baa dhexeeya ahoo labadaba u qaybsamayaa jira, oo kana u qaybsamaya, kana waa qaybsamaya. Marka tawaafuq baa ka dhexeeya ayaa la odhanaya labadan. Waynu arki doonaa insha alla, xagga dambe aynu ugu tegi doonaa. Tabaayunna waa marka aanay meelba iska soo gelin. Marka xisaab kasta oo afartaa ka mid a sibaa loo xisaabiyaa. Marka tan waqfiga leeyahay, wafqigu waa yani waxa weeya dhifsanihiisa, yani waxa weeyaan ayaa waxaad yani waxa weeye waxaad isticmaalaysa wadlub dariiqa alikhtisaari fi lcamal bilwafqi, wafqigiisa yani waxa weeyaan raadi, oo waxaad tidhahdaa iminka matalan lix iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Dabeetana dee saddex baa ka dhexaysa, oo yani waxa weeyaan ayaad odhanaysaa thuluth iyo sudus, thuluth iyo waxa la yidhaahdo thuluthayn maxaa ka dhexeeya? Wafqigaa ka dhexeeya ayaa dabadeetana aada isku dhufanaysaa. Wadrib, ku dhufo, ujaanibka, waxaad yani waxa weeye ka leexan ama aad ka fogaan, azalal, inaad yani waxa weeye khaldanto ayaad ka fogaanaysaa weeye. Wardud, u celi, ila alwafqi, wafqiga ama dhufsanaha u celi, ila aladii yuwaafiqu, ka uu waafaqayo. Wadribhu, ku dhufo, fi lasli, asalka, fa anta alxaadiqu, markaa xariif baa tahay wey. Asl masalaha ayaad ku dhufanaysaa dhufsanaha, deetana tiraa kuusoo baxaysa.
Tiradaa kuu soo baxday ayaad qeybta ka bilaabaysaa wey. In kaana jinsan waaxidan, waa hadduu jinsi keliya yahay oo isku nooca, aw akhara ama uu ka badan yahay, faxfad, xafid buu yidhi, wadacanka iskaga teg aljidaala muranka ama dooda, walmira iyo muranka iskaga teg buu yidhi. Oo yani caynkaas marka sharaxaynu ku fahmi doonaa si aynu waqtiga uga faa'idaysano insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay: aquulu, waxaan leeyahay buu yidhi, idaa lam tanqasim, hadday kuu qeybsami waayaan, sihaamu kullu fariiqin, yacni fariiq kasta saamiyadooda hadday u qeybsami waayaan, min asli lmas'alati, asalka mas'alada hadday u qeybsami waayaan. Fariiq hadda imika waxaa loo yaqaanaa matalan hablaha meydka la walaali waa fariiq weeye, adeero waa fariiq weeye, ayeeyo iyo hooyo yani waxa weeyaan waa fariiq. Marka fariiq kasta sihaamtiisu hadday masala u qeybsami waayaan calaa cadadi ru'uusihi fariiqihi, fariiqa ru'uustiisa hadday u qeybsami waayaan, min alwarahati oo warahada ah, qismatan saxiixa, qismo saxiixa, min gayri kasrin, ayadoo aan jajab soo gelin hadday u qeybsami waayaan, waa binaan waxaa ka mid a binaan inkasara, waxaba jajab galay, nasiibu fariiqin, yacnii qoladii wax dhexlaysay qeyb ka mida ayaa nasiibkoodii jajab baa soo galay, aw akhara calayhi, ama wax ka badan fariiq ayaa yani waxa weeyaan uu jajab soo galay. Fatbic, raac markaa, maa rusima, waxay culimmadu u dejiyeen raac, ee itabici raac baa looga jeedaa, athara aladii, raadkii, rasamahu, ay dejiyeen, alculamaau, culimadu. Wadlub, waxaanad raadisaa, dariiqa alikhtisaari, dariiqa soo gaabinta, fi lcamali, camalka inaad soo gaabiso, bilwafqi, adigoo wafqiga ama waxa ka dhaxeeya ee dhufsanayaraha ay wadaagaan adigoo eegaya wey. Wa huwa kaasina dalabu lmuwaafaqati, waa in la eego halkay iska waafaqeen, bayna sihaam, saamiyada, kulla fariiqin, fariiq kasta saamigiisu saamiga ka kale halkuu ka waafaqay, wa cadada ru'uusihi, iyo cadadka tirada madaxyadiisa halkuu ka waafaqay, wa bayna ru'uusi bacdihaa, iyo halka ay iska waafaqaan tirooyada. Ru'uusta hadda waxaa loo jeedaa waa ashkhaastii wey, qof kasta ra'si baa la odhanaya. Marka dadkaas tiradooda iyo bacduhaa min bacdin, barhkood baa barhka kale xaggay ka waafaqeen ayaad eegaysaa wey. Wadribhu, waxaad ku dhufanaysaa, fii asli lmas'ala, masalada asalkeeda ayaad ku dhufanaysaa. Tusaalayaashaad ku fahmi doontaa. Hadde waxaan oo kale sabuurad ba u baanaayeenoo yani waxa weeyaan waaye. Wacmal, dabadeetana ku camal fal, bilwafqi, wafqiga, iyo wadarbi, isku dhufashada, lianna kula mas'alatin, maxaa yeelay masale kasta, idaa maa duribat, marka lagu dhufto, ru'uusa fariiqihaa, ru'uustii ama ashkhaastii marka lagu dhufto fariiqeedaas, bacdahaa barhkeed, fii bacdin marka lagu dhufto ayaa mas'aladu ay kuu soo baxaysaa weeye. Waalxaasilu fii asliha, shayga natiijadiina wuxuu ka soo baxayaa asalkeedaas. Saxa qismuhaa, qaybinteedu markaasaa waxay sax noqonaysaa min xaasil, shaygii xaasilka ee kuu soo baxay ayaa laga sii qaybinayaa. Sawaa'an kaana, haddii uu yahay, fiiha masalada inkisaarun, hadduu jajab ku jiro, calaa kulli lfarq, yacni faraq kasta ama qeyb kasta, aw calaa bacdiha, ama barhkeed hadduu ku jiro, waxaa kuu soo baxayaa masalada asalkeedii calaa jihati tabaayun, wuxuuna ku soo bixi doonaa iyagoo ah tabaayun kala duwan, aw tawaafuq, ama iyagoo iswaafaqsan, aw lam yakun fiiha inkisaar, ama iyadoo wax inkisaariiba aanu ku jirin. Fain lam yakun fiiha inkisaarun, haddaba haddii wax jajaba laga waayo, fatasixu, waxay ka ansaxaysaa, min aslihaa, asalkeeda, walaa taxtaaju, uma baahanaysid, ila darbi, inaad yani isku dhufato, kamaa carafta, sidaad hore u soo baratay. Wain kaana fiiha inkisaarun, haddii uu ku jiro jajab, faqad laa taxtaaju, waxaa dhici karta inaad u baahan weydo, ilaa darbi ru'uusi fi ru'uus, inaad ru'uusta yani dadkan inaad iyaga isku dhufato, dabeetana aad tiradooda soo saarto. Kamaa idaa khalafa, waxbaad ka soo qaadaa inuu qofkii ka tegay khamsa jadaatin, shan ayeeyo ayuu ka tegey, wa khamsa ikhwatin liummin, iyo shan walaalo oo xagga hooyo meydka kala walaala ah, wa khamsati acmaamin, iyo shan Yani waxa weeyaan adeer buu ka tegey. Waa saddex fariiq oo fariiq kastaa shan qof uu ka koobay. Asluhaa sita, masalada asalkeedu muxuu noqonayaa? Dee lix un buu noqonayaa, ilaa meesha sudus iyo thuluth baa jira, soo maaha? Waaye, lix buu markaa asl masalaheedu noqonayaa. Liljadaati, ayeeyooyinkiibaa waxay leeyihiin assahmu asudsu, sudus bay leeyihiin. Waa sahmun, waa saami, yubaayinu ka duwan cadadahuna tiradooda. Lan iyagu waa shan ayeeyo, saamigeeduna waa lix. Markaa shani lix may u qaybsamaysaa? Jawaabtu waa maya wey. Walilikhwati, walaalihiina, athuluthu, thuluth bay leeyihiin, oo muxuu noqonayaa? Sahmaani, isaguna laba saami buu noqonayaa. Masalada haddaad lix weeyaan tidhaahdo, waxa weeye dee thuluthkeedu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa laba, soo maa? Waaye, sahmaan buu noqonayaa. Yubaayinu cadadahum, cadowgood cadadkooda iyagana uu ka duwan yahay. Waa shan hablood oo meydka xagga hooye kala walaalaa, waxay heleenna waa laba saami, lixdii labay ka heleen, sax. Walbaaqi saddex, walbaaqi inta soo hadhayna halaaatun, waa saddex. Lilacmaami oo usoo hadhay adeeradii, yubaayinu cadadahum, ayagana cadadkoodii uu ka duwan yahay. Waaye, maxaa marka yani waxa weeyaan ayaa la samaynaya? Waxaa la samaynayaa marka yani waxa weeyaan faru'uusu, ru'uustu mumaathilatun, waa isku mid, waa shan shan shan, soo maa? Fadrib, waxaad ku dhufataa cadada ru'uus, tirada ru'uusta waxaad ku dhufataa axad alfiraq, kooxa ama firaqan mid ka mida ku dhufo. Wa huwa khamsatun, waana shan. Fii asli lmas'alati, masalada asalkeeda ku dhufo, fatasixu min 30, masaladii lix 30 ayay markaa noqonaysaa wey. Oo waxa weeyaan asl yani waxa weeyaan firaqan, maxaan ku rahdaa, shanta ah haddaad asl masalaha ku dhufato oo lixa, dee waa shan lagu dhuftay lix, waa 30, soo maha? Walow darabta, haddaad ku dhufato alru'uusa, ru'uusta, bacdahaa fii bacdin, barhkeed barhka kale haddaad ku dhufato, oo yani waxa weeyaan walxaasilu fii asliha, xaasilka asalkeedu muxuu noqonayaa? Lasaxat min 750. Oo waa maxay? Waa shan iyo ru'uustu maxay ahaayeen? Waa shan iyo shan. Shan iyo shan haddaad isku dhufato waa imisa? Waa imisa? 25. 25 markaa 30 ku dhufatana ya waa imisa? 750. 750 ka wey. Waida kaanat ilmas'alatu tasixu min cadadin qaliil buu ku yidhi. Markaas haddii masaladu ay kuugu ansax noqonayso tirada yar oo fatasixu ay kuugu ansaxayso min cadadin, wain kaanat ilmas'alatu tasixu, hadday ka ansaxayso min cadadin qaliil, fatasxiixuhaa, inaad ka saxdo, min cadadin akthar, tiro tirada ka badan, minhu, yani waxa weye tiradaa hore tiro ka badan inaad isticmaashaa, khada-un, waa gef weeye, fii sanaacati alxisaabiya, sanaacadii xagga xisaabta khalad bay noqonaysaa weye. Markaa tirada yar ee kuu soo baxday ayaad ka binaynaysaa weeye, oo yani waxa weeye taa yaree koobana oo 30-kaa weeye. Fa idaa salaka alxaasibu, marka haddaba uu maro qofkan xisaabiyihii dariiqa alikhtisaar, dariiqa gaabinta markuu isticmaalo, bilwafqiga la yidhahdo wadarbi, jaanabahu lkhada, yani khada ama gefka ay keenaysa in xisaabtu ay kugu farabadato ayuu qofku ka fogaanayaa. Wadalika, taasina, bian tandura, waa inaad eegto sida soo socotay. Idaa waqaca alkasru, haddii uu kasriga ama jajabku ku dhaco, calaa fariiqin waaxidin, yani waxa weeye dadkii warasada ahaa qayb buu kasrigu ku yimid. Qayb iyagu waxooda waa iska helayaan, laakiin qayb baan waxoodii helayn oo jajab ka gelaya. Wa kaanat isihaam, saamiyaduna, tubaayinu, waxay ka duwan tahay ru'uusa alfariiq, fariiqa yani waxa weeye ru'uustooda ama madaxyadooda ayay ka duwan tahay, almunkasari calayhi, yani qayb, maxaan ku rahdaa, saamiyadooda qaybtan uu ku dhacay jajabku way ka duwan yihiin.
Isagaa tusaalaha kuu keenaya, waxbaa ku daalin. Ka ummin waa hooyo, wa khamsati acmaam, iyo shan adeer baa yimid. Fadrib, waxaad ku dhufataa, cadada ru'uusihi, ru'uustooda, fii Asli mas'ala uun ku dhufo, in lam takun caa'ila, haddii aanay ahayn caa'ilo, yacni haddaanay masalada cawl ku dhicin, asalkooda uun ru'uustooda ku dhufo. Aw fii mablaqiha, ama halka ay gaadho, bilcawli, masaladu markaa cawlanta halka ay gaadho ku dhufo, in caalat, haddii ay kor kacdo. Yaxsul ilmadluub, markaa maxaa kuu suurtogalaya ama kuu xasilaya shaygii aad rabtay. Fa fi lmithaali, tusaalahan iminka aynu soo qaadanoo kale, idrib, waxaad ku dhufataa, cadad alacmaam, tirada ay leeyihiin adeeradu, wa huwa khamsatun, waa shantee, fii aslihaa, masalada asalkeeda ku dhufo, waa halaatha wey, ila masaladii thuluth baa ku jira, soo maha? Wamaa baqiya, masalada asalkeedu dee sida iminka soo aragnay usuushii aan yani cawlmaynin bay ahaydoo saddex unbaa laga dhisayay, soo maha? Saddex markaad ka dhisto maxaad samaynaysaa? Ru'uustii adeerada saddexdan ku dhufo, maxaa ku soo baxaya? 15. 15 hooyadii maxaa yeelanaysaa? 15 suluskeedu waa maxay? Waa shan. Shan markay hooyadii qaadato suluskeedii oo bilaa jajaba, dee tobankii labadii, maxaan ku dhahdaa, shantii adeerna 10 baa ayaa usoo hadhaya, soo maa? Dee nin walba labadiisu iska qaadanaya wey. Tasixu min 15, masaladu waxay ka ansaxaysaa 15. Wa fii zawjin wa halaatha akhawaatin liabaweyn, zawj baa yimid, walaalo xagga aabba kala walaala ah ayaa jooga iyaguna oo saddexa. Marka masaladu maxay ka dhismaysaa? Dee waa lix. Lix haddii la yidhaahdo, yani waxa weeyaan zawjku thuludkiisi ha qaato, nisfigiisi ha qaato, saddex buu qaadanaya, saddex keliya ka soo hadhay, soo ma? Hablihiina thuluthaan bay leeyihiin. Thuluthaankii oo afar noqon lahaa dee hablihii uma qaybsamayo. Maxaa marka la samaynayaa? Wa tacuulu ilaa sabca, masaladu toddobay tegaysaa, cawl baa ku dhacaya. Halaaatun lizawj, yacni zawjka saddex buu iska leeyahay, lizawji munqasimatun calayhi, taasoo isaga dee qaybtiisa waa u qaybsamaysaa, le waaba qof keliye, saddex buu leeyahay haddii la yidhaahdo, dee waxa weeye waa iska qaadanaya. Wa arbacatun lilakhawaat, afarna waxay usoo harhayaan hablihii walaalaha ahaa ee saddexda ahaa. Markaa saddex iyo afar iskuma qaybsamaan. Tabaayanu cadadahunna, waxay ka duwan yihiin tiradoodii, oo meeshii saddex hablood baa jooga, waxa meesha usoo baxayna waa waxa weeyaan saddex, maxaan ku dhahdaa, afar baa usoo baxay, weliba caaila oo yani waxa weya dee odaygii saddex unbaaba ka soo hadhee, laakiin cawl baa ku dhacay, odaygu toddobadaasuu saddex ka qaadanaya. Afartii soo hadhay iyo labadii hablood, saddexdii hablood isuma qaybsanaa. Fadrib, waxaad ku dhufataa, cadadahunna, tiradoodii, soo saddex hablood may ahayn? Wahuwa halaathatu, waa saddexe, fii mablaqi aslihaa, aslu mas'alaha halkuu gaadhay oo bilcawli oo ziyaadada ku gaadhay ku dhufo. Muxuu gaadhay? Toddobu gaadhay, soo mahe? Toddoba markaad ku dhufato saddex waa imisa? Waa 21, soo maha? Masaladii marka 21 bay noqotay. 21kaas yani waxa weeyaan ayaa wuxuu leeyahay tasixu, waxay ka ansaxaysaa, min 21, 21 bay ka ansaxaysaa. Lizawji tiscatun, zawjku muxuu yeelanayaa? Sagaal buu yeelanaya. Sagaalkan xaggay ka yimaadeen? Masaladii saddexda ahayd ee hablaha saddexda ahaa ayaa saddexdiisii loogu dhufanaya. Ila isagu lixdiiba saddex lahaa, soo ma ahayn? Masaladaas saddex buu lahaa, saddexdii ku dhufo saddexdan hablaha aad ugu dhufatay, sagaal buu yeelanayaa. Hablihii saddexda ahaana afartoodii waxaad ugu dhufataa saddexdii, 12. Mid walba afar bay qaadanaysaa, soo maa? Walikulli ukhtin arbacatun, yacni gabadh kastaana, walaal kastaana afar bay yeelanaysaa wey. Wa idaa kaanat isihaamu, markay saamiyadu yihiin, tuwaafiqu, kuwa waafaqsan, ru'uusa alfariiq, yacni saamiyada iyo waxa iswaafaqsan Dadkan dhexlaya oo madax madax loo tiriyey. Fardud, waxaad ku celisaa alfariiqa, kooxda, almuwaafiqi ilaa wifqihi, yacni dhufsanihiisa ama wifqigiisa ku celi. Wadribhu, waxaad ku dhufataa fii asli lmas'ala, masalada asalkeeda ku dhufo. In kaana almunkasiru calayhi fariiqan waaxidan, haddii cidda inkisaarku ku dhacay jajabku ay koox keliya tahay, yaxsulu lmadluub, yani waxa weeye markaasuu yani waxa weye shaygaa doonaysay uu kuu soo baxayaa. Ka ummin wa sitati acmaamin, waa hooyo iyo lix adeer. Asluhaa halaaatun, masalada asalkeedu waaba saddexba. Lilummi sahmun, hooyadii saami bay yeelatay, saxiixun, yani waxa weeye bad qaba, yanqasimu calayha, oo u qaybsamaya. Wa yafdulu sahmaan, waxaa soo baxay laba saami ayaa soo hadhay, calaa sitati acmaamin, lix adeer baa iyo laba saami baa isku soo hadhay. Laa yanqasimaani calayhim, uma qaybsamaya. Dee maxaa la samaynayaa? Wa yuwaafiqaani, laakiin maxay isku waafaqayaan? Yani waxa weeyaan masaladii asalkeedii oo lix ahayd iyo waxa la yidhaahdo dhufsanu maxay isku waafaqayaan? Cadaduhum binisfi, nisfiga ayay isku waafaqayaan oo hooseeyaha isku mida wey. Fardud, waxaad ku celisaa cadada ru'uusihim, tiradoodii madaxyadoodii waxaad ku celisaa ilaa nisfihi, suduska kala barhkii oo maxaya halaaatun, saddexa ku celi. Wadribhu, ku dhufo fii aslihaa, asalkeedii ku dhufo, aslu masalihii ku dhufo. Saddexdii yani waxa weeyaan hooseeyaha ahayd ee yani wifqiga ahayd waxaad ku dhufataa aslu masalihii oo saddex ahaa. Waa imisa? Sagaal. Tasixu min tiscatin, markaa dee lix bay markaa ayay ka ansaxaysaa wey. Waaye wa fi zawji wa 20 ukhtan liabin, waa ta ugu dambaysa, waa zawj iyo 20 hablood oo xagga aabba ay meydka kala walaala yihiin. Asluhaa sitatun, iyadna asalkeedu waa lixun. Wa tacuulu ilaa sabcatin, laakiin way cawlmaysaayo waxay tegaysaa toddoba, sidii tii hore aynu ku soo aragnay zawj iyo halaatha akhawaat. Ilan waa isu midun, hadday habluhu mid ka bataan oo laba noqdaan ama saddex noqdaan ilaa 20 hadday gaadhaan, yani thuluthayn unbay leeyihin. Marka halkan iminka zawjkii oo kala badh leh iyo hablihii walaalihii oo thuluthayn leh ayaa isku soo beegmay. Masaladii lixdii way ka tagtoo toddobay noqotay. Halaaatun lizawj, saddex zawjkaa iskale, saxiixatun oo bad qabta, tanqasimu calayhi, markaa isaga way u qaybsamaysaa, hadee mushkilad kama haysato. Wa arbacatun, afarna lilakhawaat, hablihii akhawaadka ahaabaa iskale oo yani waxa weeye laa tanqasimu calayhina, ayaga u qaybsami maysa wey. Marka dee waa 20 hablood iyo afar yani waxa weeye saamiyo meesha yaalla. Wa tuwaafiqu, waxay isku waafaqayaan cadaduhunna, tiradoodu, birubci, rubuc ayay isku waafaqayaan, oo dhufsanahoodu muxuu noqonayaa? Dee rubuc marka lagu yidhaahdo dee afar baa hooseysa, soo maaha? Hooseeyu waa afar. Hooseeyahaas ayaa farudda cadaduhunna lagu celinayaa tiradooda ilaa rubcihi, tiradii ayagu lahaayeen rubciisa. Muxuu noqonayaa isaguna? 20 rubciisa waa imisa? Shan, soo maaha? Farudda waxaa loo celinaya cadaduhuna, tiradooda, ilaa rubcihi, rubciisii baa loo celinaya oo maxaya? Oo shana wey. Wadrib ilkhamsata, waxaad ku dhufataa markaa, maxaan ku dhahdaa, shantii oo yani waxa weeyaan rubucii hablaha tiradooda ah, madaxyadooda rubciisii ah, fii mablaqi aslihaa, halkii masalada asalkeeda ahayd oo bilcawli markay cawlantay, wa huwa sabcatun, waa toddoba, soo ma? Masalada asalkeeda toddobay ahayd. Toddobadii waxaad ku dhufataa mablaqii rubuc, shantii ku dhufo, 35, maasha Allah. Tasixu min 35. Masaladu markaa 35 bay ka ansaxaysaa. Zawjku muxuu yeelanayaa markaas? Thuluth buu lahaa, soo maaha? Thuluthkii shan ugu dhufo, waa imisa? 15 buu leeyahy. Habluhuna waxay leeyihiin 20kii soo hadhay wey, xabad xabad bay u qaadanayaan. Wallahu subxaana wa tacaala.